Nazala bihi inuu isaga la soo degay alruuxu alamiinu, ruuxii ruux malak Jibriilkii la aaminay, oo facallama oo baray nabiga calayhi salaatu wasalaam, Jibriil oo baray hu qur'aankii sayidalmursaliina, mursaliin sayidkood oo baray, Muxamadan Muxamed ah sala allahu calayhi wasalama. Wahuwa qur'aankii kalaamullahi, ilaahay kalaamkiisa wey, tacaala ilaahay wuu koreeya. Laa yusaawiihi uma dhigmo oo isaga lama eka shay-un shay oo min kalaami lmakhluuqiina, makhluuqiinta kalaamkooda ka mid ah lama eko. Laa yusaawiihi shay-un, laa yusaawiihi uma dhigmo qur'aankii shay-un shay oo min kalaami rabbi min kalaami lmakhluuqiina, makhluuqiinta kalaamkooda ka mid ah. Walaa naquulu odhan mayno bikhalqihi, qur'aanka khalq abuuristiisa odhan mayno. Walaa nukhaalifu khilaafi mayno jamaacata almuslimiina, muslimiinta jamaacadkooda khilaafi mayno. Walaa nukafiru ku kufri xukmin mayno ama kufri u nisbayn mayno. Maadada kafara af carabiga waxaa loogu isticmaalaa kafara kufri buu ku xukmiyey ama kafara kufri buu u nisbeeyey, kufri buu u aanay, labadaasaa loogu isticmaalaa. Walaa nukafiru ku kufri xukmin mayno ama kufri u nisbayn mayno axadan axad oo min ahlilqiblati, qiblada ehelkeeda ka mid ah, bidanbin dembi sababtii ugu kufri xukmin mayno, maa lam yastaxillahu hadduusan xalaashanan. Walaa naquul haddana odhan mayno isla markaas laa yaduru wax ma dhibo maca aliimaani iimaanka maciisa dambun dembi wax ma dhibo liman camilahu qofkii camal falay dembigaasi odhan mayno. Horta ninka hadduu dembi hoosan xalaashin oo sameeyo diintii waa ka baxay malihin. Isla markaas malihin dembiga ninkii sameeyey mu'min hadduu yahay dembigii dhibaato u geysan maayo odhan mayno. Wanarjuu waxaan u rajaynaynaa lilmuxsiniina kuwii ixsaanka sameeyo camalkooda wanaajiyo oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah, waxaan u rajaynaynaa an yacfuwa canhum ilaahay inuu xaggooda ka cafiyo oo wayudkhilahum oo geliyo aljannata jannada geliyo biraxmatihi naxariistiisa oo ku geliyo. Dadka muxsiniinta ah ee mu'miniinta ah waxaan ilaahay ugu rajaynaynaa inuu cafiyo oo jannada raxmadiisa oo ku geliyo. Walaa na'manu aamin ahaan mayno calayhim korkooda, ma aaminayno oo ma odhan karno kulligu waa ahlu janna. Ma arkaysaa? Maxaa yeele afa aaminuu makrallah falaa ya'manu makrallah ila alqowmu alkhaasiruuna. Walaa nashhadu mara kici mayno lahum kuwa muxsiniinta ahee mu'miniinta ah biljannati janno ugu mara kici mayno, kulligu ahlu janna ma odhan karno. Wanastakfiru dimbi dhaafan u weydiinaynaa limusii'ihim koogii xumaanshaha falay ilaahay baan dimbi dhaaf ugu weydiinaynaa. Wanakhaafu waan u baqaynaa calayhim korkoodina waan u baqaynaa. Waxaan leenahay dee musii weyaanu dembi bay leeyihin hamaa loo cadaaba. Walaa nuqanituhum laakiin quusin mayno oo ma arkaysa oo quusin mayno, ilaahay naxariistiisa ka quusin mayno. Ilaahayna dembi dhaaf baan u weydiinaynaa, waan u cabsanaynaa, laakiin naxariista ilaahay ka quusin mayno. Waalamnu aamin ahaansho oo cadaabka ilaahay laga aamin ahaado oo makriga ilaahay laga aamin ahaado iyo wal iyaasu quusasho amba quusin waa misru ay asawi yatacadaa wayakuun laazim. Amniga iyo quusashadaba labadaasi yanqulaani way raraan oo qofkii way raraan can millati alislaami, islaamka diintiisay ka raraan, wa sabiililxaq diinta yani islaamka diintiisay ka raraan. Macnaha waxaa weeye haddii aad makriga ilaahay aamintid waa lagu gaalooba oo tiri waxba la iyaali maayo. Maxaa yeele ilaahay baa yidhi falaa ya'manu makra Allaahi ila alqowmu alkhaasiruun. Kolka ilaahay makrigiisa dadka aaminaay waa un qowm khaasiriina, qowm khaasiriintan waa kufaar. Naxariista ilaahay laga quustana waa lagu gaalooba. Ilaahay baa yidhi walaa tay'asuu min rawxi. Waalkhayru waasharu muqadaraani cala alcibaadi, khayrka iyo sharka addoomaha korkood waa lagu qadiray. Walistidaacatu istidaacada awoodda allatii awooddii yajibu oo waajibo bihaa iyada alficlu ficilka oo ku waajibo oo bimacnaa oo ku hirgalayo shayga aad samaynaysid awoodda oo ku hirgalo oo wax jiro oo ku noqonayo. Istidaacadaasoo min naxwi tawfiiqi waafajin iyo wixii lamid ay ahaatay, alladii tawfiiqi laa yajuusu aan bannaanayn an yuusafa almakhluuqu makhluuqa in la sifeeyo Bihi isaga in lagu safeeyo aan bannaanayn. Istidaacada macnaheeda sidaa uu yahay, takuunu waxay ahaataa maca alficli, ficilka maciisay ahaataa, ficilka kamana horeyso kamana dambayso. Wa ama alistidaacatu, istidaaca awood oo min naxwi sixati, caafimaadka xaggiisa ah, walwusci, karaanka xaggiisa ah, watamakuni, makansashada oo ficilka la makansado oo jaanis aad u heshid ah, iyo wa salaamati al aalaati, aalaadkii ficilka ku hirgalayay nabadgelyadeeda ah, fahiya istidaacada caynkaas ah qabla alficli, ficilka hortiisay ahaatay, falidda shayga la falaya hortiisa iyay ahaatay. Wa bihaa istidaacadan dambe iyo yatacallaqu oo ku tacalluqaa alkhitaabu, hadalka Ilaahay xaggiisa nooga imaanayo ama nabiga xaggiisa ka imaanayo oo mukalafiinta lala hadlayo, istidaacadaas ku tacalluqaa. Yacni musanifku wuxuu ku leeyahay istidaacada waa laba nooc haddii la fiiriyo Ahlusunna Waljamaaca sida ay qabaan. Istidaaca mid waxa weeye ficilka marka aad samaynaysid ood hirgelinaysid, ficilkaas waxaad markaad hirgelinaysid awoodda aad ku hirgelisid, oo marka aad wax jira ficilka aad ka dhigaysid awoodda kolkaa aad leedahay oo ficilkaasi oo ku hirgalayo oo aad ku hirgelinaysid, taasi waxa weeye waafajin Ilaahay ku waafajiyo iyo wixii lamid ah weeye. Awoodda caynkaas ah makhluuq laguma sifeeyo. Kolka istidaacada caynkaas ah oo macnaheed sidaa uu yahay ficilkay la socotaa, kamana horeyso kamana dambayso. Waxaa jirta istidaaco kale oo taa ka horeyso. Waxa weeye istidaacadaas macnaheed waxa weeye waa inaad caafimaad qabtaa ood awood aad leedahay oo ficilka jaanis aad u haysa aada maqansataa, wixii aad ku qabanaysa ficilkaas oo u baahnaan ay ku nabadgeshan yihiin. Waxyaalahaas iyo wixii lamid ah istidaacada ku saabsan ficilka way ka horeysaa. Mathalan adigii waxaa laga rabaa salaad, mathalan duhurkii baa la gaaray, halkaanad fadhidaa, waxaad haysataa caafimaad aad ku tukatid waad haysataa, awood aad ku tukatidna waad leedahay oo ma arkaysaa, awooddaasna waad leedahay oo daciif ma tihid, jaanis aad ku tukatidna waad haysataa. Waxyaabihii salaadaas aad ku hirgelin lahayd oo ay u baahnaydna way kuu nabad gashay, laakiin weli kuma aad dhaqaaqin. Inaad ku dhaqaaqdid wax ka hor joogo ma jiraan. Waad karaysaa inaad tukatid, sababihii aad ku kari lahaydoo idil waa kuu diyaar. Istidaacada taas ah iyo Ilaahay subxaanahu watacaala markuu addoomihiisa la hadlayo oo kalifayo mukalafiinta, markuu la hadlayo oo leeyahay waxaasa idinku waajib ah, waxaasa idinka xaaraan ah, markuu Ilaahayna leeyahay ama nabigeena oona leeyahay oo sidaas noola hadlayo, hadalkaasi wuxuu ku tacalluqayaa istidaacada macnahaas oo kale. Shaygaa lagu faraya iyaad u leedahay awood aad ku samaysid, awooddaasi xagga caafimaadka ha ahaato, xagga karaankaaga ha ahaato, xagga jaaniska aad u haysatid ha ahaato, xagga waxyaalihii aad ku gaaraysid ha ahaato. Ninka awooddaasi laga helo waa mukallaf. Ilaahay hadalkiisii addoomaha oo la hadlo yiri waxaa sameey waxaa samaynin, nabigeena hadalkiisii addoomaha Ilaahay oo la hadlo yiri waxaa sameey waxaa samaynina, hadalkaas istidaacadaas qofkii laga helo iyuu ku saabsan yahay. Laakiin waxaa jirta istidaaco kale oo ah markii adigu istidaacada aad ka heshid oo mathalan salaadii iminka waad tukun kartaa, waad arkaysaa, laakiin markaad salaada ku dhaqaaqdid ood hirgelinaysid oo salaadda waan hirgelinaya aad tidhaahdid oo ficilkeedii baan ku dhaqaaqaya waan hirgelinaya, hirgelintaasi waxay u baahan tahay inuu Ilaahay ku waafajiyo oo kula qabto ayay u baahan tahay. Kolka hirgelinta aad hirgelinaysid ficilkaas, awoodda aad ku hirgelinayso oo ah Ilaahay waafajintiisa iyo wixii lamid ah.